Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa warar ku aadan Soomaalida. Isbuuc fiican bay weli u tahay. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku aadan ciyaaraha caawa kala harka. Cristiano wuxuu yidhi caawa Hoyland aniga ayuu i daawan doonaa wuri, aniga zoo ku sameynaya yuri macnaha. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan ciyaaraha caawa kala harka dhacaya Yurub. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Yamal iyo Messigiisii. Cunug Messi qoy waa taqaanaa, hawshiisa waa fahmi kartaa. Nin Messi u qubay maxaa ka filaysaa? Kuwa Messi dhabar ka dharbaaxay aan bal celi karine, ninuu u qubeeyey warbaan kaaga hayaa Yamal. Iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey ciyaaraha guud ahaan. Asxaabtahay, kala iibsiga ku jiraan min Madrid iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kor ku jiray, share iyo like nusku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam. Maqaarkii baan eegi doonaa. Kale waxa weeyaan toddobaadku toddobaad fiican buu u yahay xulka Soomaaliya ama guud ahaan Soomaalida. Waxa weeyaan ciyaar fiican bay qaateen oo reer Guinea ay guryamayaan se waxay leeyihiin waar ma anagoo Gairisi wadano, Gracie wadano, Borussia Dortmund u ciyaaro oo intaas jawaan fadhiya, 15 save-na laga sameeyey, waa yaabayin Soomaaliya, Soomaaliya oo dacadii ku hayaan. Markaad meelaha social media marto waxay leeyihiin why intay keeneen golaha Soomaaliya, why macnaha aan Soomaaliya ugu badi kari weynay, why, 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 iyagoo why, why leenahay waqtigu ku dhamaaday. Ya wixii todobaadka dhacay kadib oo adduunka o dhan ka hadlayn Soomaaliya in first point ay heleen oo dhibicdii ugu horreysay club isreeb koobka adduunka. Haddana xalay waxaa laga soo calaamadeeyey still Soomaaliya isreebka koobka adduunka wadamada Africa, iyadoo xalay dhammaan ay wada Soomaali ahaayeen calan wadayaasha, sarkaalka afaraad, xataa garsooraha cayaartii Niger iyo Morocco ay ciyaarayeen oo Morocco ay 2 gool iyo gool ku badiyeen. Xilli dambe ciyaartu ay niman Moroccan ku baxsadeen, ay guuleysteen cayaartaas oo ay cayaarayeen rag waaweyn, En-Nesyri oo ayaantan xoogaa yaray cuslaaday. Mourinho waxaa maalin wuxuu dhahay Alex Maximin wuxuu yiri waa caluukoobay, hilib baa saaran buu lahaa. Laakiin markaad fiirsa Nazeri, anu waa daawad Turkiga, sheekooyinkiisa waa aqriyaa, moogtahay. Nazeri waa cuslaaday ayaantan, inkastoo dhalifiyan khatar yahay. Brahim Diaz xalay ciyaaray, ya Amrabat dhexda ku jiray oo ay garsooruhu Soomaaliya Cumar Cartan isqabteen. Amrabat mar macnaha waxaan qiyaasaya inuu kaar u waday ciyaaryahan oo reer Morocco. Amrabat uu leeyahay maya, maya garsoore, maya, maya, maya. Adeeg waa lagu yaqaanaa garsoorka Soomaaliya Cumar ma ciyaartaas dhan Soomaali baa maamulayay runtii. Marka waxa sanadkan garsoorayaasha Soomaalida u sharxan yihiin, ya waliba garsoore ciyaarta xalay maamulayay sanadkan inuu qayb ka noqdo ugu yaraan wuxuu ka mid yahay dadka hadda ilaa hadda yani in xulashada ugu dambeysa kusoo baxaan koobkan kooxaha adduunka June iyo July dhacaya ee FIFA ku bixinaysa 100-ka milyan. Tiimkii ku guuleysta hore 100 milyan ka helaya. Waa tartan kooban, lacag badan lagu helayo oo aan waqti dheer soconayn, taasoo kooxu dhan ay interest garaynayaan. Marka waxay lahayn waar waxaan lacag macnaha maxaan u ciyaarayna, waa daalnay lahayn. Hadda koox kasta waxay rabaan, Madrid, Man City, kooxahan kale ciyaaraya, Chelsea, waxay rabaan in koobkan ay gacanta ku dhigaan, kadibna suuqa lacagtaas la galaan bay rabaan. Xataa World Cup Mareykanka ka dhacaya waxay ku jiraan ama garsooruhu ku jiraa musharaxiinta u sharxan buu ku jiraa runtii. Marka garsoorayaasha Soomaalida waxay yihiin daacadii sanadii ugu dambeyna la arkay, markaan ma aha, marar badan oo aragnay waxay hadda u horeeyaan garsoorayaasha lagu aamino kulamada ugu waaweyn ee ka dhaca Africa.
Weliba garsoorayaasheena maalin anigoo la sheekaysanay waxay ii sheegeen, yaa waxay yidhahdeen: "Maxamedow, mar walba aan ciyaarahan Africa kusoo qabanayna iyo dibadaha no laga diro FIFA, hoteelada aan degayno inta badan yacni waxaa ku dhegan calaamada wadamada kale ayaa ku dhegan." Markii dambe hoteelada u dacweyn waxaan raday: "War annaga calankeedii maxaan meesha ugu muuqan?" Ya markaas ayaa waxay ku marsiyon jireen bay yidhahdeen runtii, "War anagu calankiina ma hayno." Garsoorkii ii sheekay uu yiri mataqaanaa, ya sidaas marba haddii sidaysan cudurdaar dambe u keenin, mar walba waddan ka baxeen calankiina Soomaaliya hor usii qaadanaa. Markaan meesha tagno calaamada meesha suran hoteelada aan degannahay si calankeena loogu daro, si calankeena meesha mar walba ugu muuqdaa. Waa murmi jirnay, waxaan ku murmi jirnay, waxaan dhihi: "War calankeena abi, annaga waddankaasaanu nahay." Ya markaas waxaa la dhihi jiray: "War maya, calankiinu ma hayno, war laga noqda." Waayahay, markiiba waxay sameeyaan, markiiba airportka Soomaaliya ka baxayaan bay calanka Soomaaliya sii qaadaan si calamada hotel calankii ugu dhex muuqdo. Marka waxa weeyaan runtii waxaan ku ammaani karno, waxaan lagu faano, qadiyaddu waa wax weyn runtii, maasha Allah.
Marka waa kaayo, marka todobaad u fiican bay Soomaaliya tahay. Weli still Talaada baa la ciyaarayayo, Soomaaliya Botswana ay ciyaarayaan 4ta galabnimo. Marka waxaan rajaynaynaa isbuucan ciyaari xulku, ciyaaro badan oo xulul baan aadi jirnay runtii, inagoo kooxaha shuqulgaal laga soo fiirsanayna macnaha. Laakiin waxaan hadda baxnay inagoo ciyaari xululka markaan kusoo nasanayno oo kooxihii kasoo nasanayna iyo buuqoodu, waxaanu baxnay oanu soo laabanayna iyadoo Soomaaliya ay kaalin mugle ka qaadatay ciyaarihii, hadday tahay qeybta garsooranimada, hadday tahay qeybta bal ciyaartooynimada. Hadda hadaleynta ugu badan.
15 save hal maalin suurtagal ma noqon karto. Alisson iyo Szczesny oo 9 iyo 8 badbaadiyay knock outkii lugtii koowaad ee Benfica ilaa iyo PSG, adduunkii qayliyay, laakiin 15 save ka darewa ya ma weliba waryahano noocaas oo kale uu qayliy, wuxuu yiri saa macquul maahan ya. Marka waa kaa caawana min 11-ka habeenimo rodin waxaa soo gelaya ciyaarihii aan wada sugaynay cuslaa. Portugal caawa hal goolan Denmark kaga hogaaminaya, inuu soo baxuu doonayaa. Faransiis waxaa looga hogaaminayaa isna mataqaanaa 2 gool baa lagu leeyahay. Croatia madax adag bay ishayaan. Talyaani 2 gool iyo gool gurigiisa lagu soo garaacay, waa loo yaabaa. Haye, Spain 2-2 ayay galeen Holland, ciyaar baa meesha taalla. Nico Williams wuxuu lahaa waanu reebeynaa war gurigeena caawa joogaan. Marka ciyaaruhu aad bay uxiisa badin caawa. Cristiano Ronaldo waxaa la sheegay inuu caawa kusoo bilaaban doono ciyaartan mar kale, macnaha odaynimo loolama dhaqmaya la yiri. Isaga wuu qirtay, wuxuu isbuuci lasoo dhaaf ciyaar fiican maanu qaadan buri. Yaa wuu qirtay, wuxuu yiri ciyaar fiican ma qaadan buri, laakiin tababaru still chance buu caawa siin uu kusoo bilaabay luri odaga. Marmarka qaar uu ciyaartooga habeen habeen bay ka madoobaatay marada ka dhacdaa wuri macnaha. Laakiin wuxuu yiri, wuxuu ka hadlay arrinta Højlund oo dabaaldegiisii koobiyeyey, agtiisana zoo ku yiri, walow Højlund uu yiri aniga macnaha uma sameyn Ronaldo inaan ixtiraam dareynayo ee waxaan Ronaldo dabaaldegiis u agsamay agtiisa, waxaan koobiyeynaya yiri idolkeyga, ninkaan ku dayda weyaan Ronaldo yiri dabaaldegiisa. Ronaldona wuxuu yiri midaas kama xanaaq, wuxuu yiri waa caadi, wuu jeclaan karaa wuu yiri qofka macnaha yani dabaaldegayga, waa ku faraxsanahay inuu dabaaldegayga jeclaado, laakiin wuxuu yiri caawa waxaan rajaynayaa wuu yiri Højlund inuu asaga daawado anigoo zoo celebration garaynaya, zoo anoo dhahaya caawa Højlund baa i daawanaya, odaygii bahasha lahabaana sameynaya wuri. Macnaha ciyaartooygu maanta wuxuu yiri waa iska caadi wuri inay bilaabeen inay aniga kiniiniga ilaqsiyaan buri, macnaha yacni inay dabaaldegaygii aniga la iga hor keena way iska jirtaa wuri macnaha. Marka laakiin ma aha ixtiraam darees maahan ee dabaaldegayga ay jecel yihiin buri macnaha. Højlund inuu sameeyey dabaaldegaygana macnaha yacni ma ahan problem ma ahan buri macnaha ya. Sidoo kale wuxuu yiri dhammaan ciyaartooyga sportiga maanta o dhan way ayaa maantana dabaaldegayga sidoo kale u sameeya. Marka waxaan rajeynaya wuri inuu markaan caawo isagu daawado anigoo zuug sameynaya. Marka caawa aniga ku Ronaldaynaya wuri Højlund. Caawa wuxuu odagu doonaya inuu suxuray uu doonaya caawa, macnaha waxaa loo gudbaya semi final. Odaga ayaantan koob koowa haya, Carab suu tagay odagu waa ku abaarsaday, koob kuma hayo ya. Marka odagu wuxuu rabaa Nation League haddana marka maxa ku dagsado. Markii ugu horreysay koobkan la ayagaa qaaday, sanadkan wuxuu rabaa inuu ku darsado uu doonayayo. Caawa marka semi final ayaa loo kala gudbayayo, waa arki doono Ronaldo duu caawa dhaafi doono Schmeichel inankiisii oo Leicester horyaalka la soo qaaday oo halkaa jooga runtii. Marka waa kaa. Dhinaca kale caawa Faransiiska iyo Croatia baa ciyaaraya runtii. Nimankii macangaga ah bay la ciyaarayaan Faransiis. Wallahi Faransiis caawa uu soo laaban doono waa sugnaa, walow Faransiiska hebelow duy kambalowi kaloo leeyahay runtii. Croatia masahal baalad waa la qabsaday, laba la geeyay lugtii koowaad. Marka caawa Faransiis waxaa la rabaa guud inay kusoo laabtaan, xataa Mbappe ciyaartan lagu soo bilaabaya ready weeyaan runtii. Marka jibaala u yaalo Croatia, ninku Croatia lagugu aadiy waa Atletico Madrid lagugu aadiy, dhib iyo dhibaato war iyagoo is leedahay magacyo oo saas waaweyn in badan kuma jiraan, laakiin macangag waa xujo, waa xujo. Marka Faransiis caawa si labadaas gool ugu soo laaban lahaa ayaa laga rabaa. Waliba saddexdii ciyaar ugu dambeeyay labadan wadan ay ciyaareen, mar gool gool, mar Croatia badiyey, laba jeer Croatia badiyey. Macnaha Faransiisku aad baa looga adagaya, Croatia ka adag. Marka ogowna inkastoo Croatia aynan soo badin saddexdii ciyaar lasoo dhaafay kulamada banaanka ay kusoo ciyaareen Nation League groupka weliba, laakiin markii ugu dambeeyey guriga Faransiiska sida caawo kale ay aadeen way kusoo badiyeen 1-0 2022 saddexdii. Marka Faransiiska oo aan lahayn laacibiin u haystaa, Cusmaan u haystaa, Kolo Muani u haystaa, Hebelo Duy u haystaa, Mbappe u haystaa, Thuram u haystaa, Kambalo u haystaa, saasaa ka xaala ya. Marka caawa waa loo yaabaa iyagu laba Portugal hal leeb lagu leeyahay, macnaha wuu kasoo laaban karaa nimankan laba gool a lagu leeyahay, nimankaasna macanka gooyaano taa wataa. Aw Azzurri maalid gurigeeda lagu soo garaacay 2 gool iyo gool. Jarmalka kurtii hore soo badi, xitaa ciyaartan wuu seegaya Calafiori. Marka Azzurri caawa isagana wax weeyaan waa warbaa ciyaartaa yaala. Taarikhda kulankan Azzurri baa guul badan 15 jeer, 11 iyo kuwan u badiyeen. Saddexdii ciyaar ugu dambeyna Germany ayaa kusoo baxay laba jeer kamid a ciyaaraha oo badiyey. Ciyaarta Talyaani waa loo soo dhigtay, waxaa arki jiray Talyaani oo nimanka markasta garaacaya sidii World Cupkii 2006-dii iyo kale iyo ciyaaro badan oo kale ya. Marka kolley Germany waa unbeaten hadda lixdii ciyaar lasoo dhaafayo. Italy isna caawa loo yaabaa ya inuu semifinalka gaaro iyo in kale u arki doono kolley, laakiin caawa Jarmalku baa chance haysta. Spain iyo Holland kulankan waa kulankii xilli dambe. Mikel Merinoha Arsenal waryahan dabaalka Italy soo geli uu wash ugu siiyey nimankii Hollandees ahaa oo guusha qarka u saarnaa.
2-2 ay ciyaarta ku dhamaatay. Marka waxay aaminsan yihiin ciyaartoyga Isbaanarka, waxay leeyihin waa iska daawaa soo baxnay caawa, sida Nico Williams oo kale. Sida ayuu qabaa. Cunugaas baa ku foortay samugta xulka marka la joogo. Cunugaas foort, cunugaas waxaa is leedahay laacibiinna ka maqan ka garab ciyaaro, macnaha Bilbao jabhad waa. Laakiin marka cunugan aad dhex geliso, superstar aad dhex geliso, aad u ciyaaraya. Habeenad wuu caawiyey, wuu dhaliyay goolka. Waa tii Yamal xataa la bedelay. Tababar uu yiri Yamal waa inuu marka qaar fahmaa in la bedeli karo, ya waxbaana gufurtaas ku kicina la yidhaha, xanaaqin baa la rabnaa. Laakiin cunugan waa xataa ninkay Madrid is leedahay Vinicius Junior, haddii aad fahmi weysaan oo Sacuudigan lacagtan badan uu yacni ay usoo bandhigayaan, uu idinku khasbo mushaar badan iyo kordhiya. Hadda 15 nin buu qaataa sanadkii, 20 iga dhig uu leeyahay runtii. Madrid marka xataa ninkii weliba indhaha ku hayaan. Marka cunugan baleyra fiican haddii lagu daro laacib waa waxa ugu daran haddii jibada lagu daro qofkii ma si fiican uma ciyaarayo, gool badan ma heli karo. Laakiin hadda fiiri jahabindi horaa laga arkay, waa ninka hadda u goodinayay Hollandaise ka dhahay waa loo yaabaa caawa. Marka 2 gool iyo 2 gool ciyaartan, marka ciyaartan eorle ka bilaabanaya macnaha caawo. Marka saddexdii ciyaar ugu dambeeyay labadan wadan ee ciyaareenna mar 2-2, mar 1-1, marna Holland baa badiyay. Marka Hollandeeskan ayaantan daacadii Hollandeeskii aqaani ma aha. Mar dhexdaas markii Robben iyo Sneijder iyo rag noocaas meesha ay ka baxeen, ya raggii odayaashii ahaa khatarta ahaa, mar bay saas aad loo laacibsanaayeen 2005-tii, saddexdii may 2003-dii kasoo bilow ilaa iyo san laacibiin badan iska soo bixi jiray, Nistelrooy xataa ku jiro. Laakiin markaan dambe ay xoogaa yara wareereen. Hadda hadan laacibinayo waa soo wada baxay, Frimpong iyo balaayo dhan iyo Xavi Simons iyo Xavi Simons iyo waa Rinderska Milan u ciyaaray iyo war waa wada laacibin. Ya hadda looma noolaan kara ciddii. Marka Hollandeskana ciyaar ciyaar ma galaan. Marka ciyaartan wa ani marka caawa aniga maalin remote waxaan geysanaya an Italiani aan geysanayay, Spain aan kusoo ordayay, Portugal iyo waa marmarayay iyo nimanka kale oo Faransiis iyo migu baxdo ya ana Azzurri igu baxaysi. Marka Azzurri markaan saas usoo fiiriyey, Ronaldo waa ka hordoor. Waxaan idhahday odagii caawa se caawa odagii ama juq iyo jaaq ba soo dhahay, maxaa waan lahay cawda jucba ba soo siinay baashi maxay taan lahaa, waa fiirinaya isla mar baan ku xadayay, ma badnayn, laakiin Azzurri aan bahasha geysanayay. Spain intaan usoo orday Azzurridii iga dayacantay. Yaa maqli jirta adiga, adaa iska behelaysa ciyaarta micnaa waa yabaalay meesha ciyaartay geysataa. Marka aniga Azzurri iyo German aan rabay inaan toos u fiirsaday habeenkaas no aw Talyaani goola dhaliyay intaa maqmaqanayo, Spain soo fiirsanayo, Bronigan Van Dijk iyo Yamal iyo isku fiirinayo, ya aba ciddii aa laga bareejiyey. Haddana inta xag ku maqanahay aaba loo labeeyey, ar soo laabo, maxaan ka qaban karaa, waa baasha ku dhamaatay. Marka waxa weeyaan caawa waxaa aad target ugahay Spain iyo Holland, meesha horta maqaara ka dhaca habeenkii. Waxaan sidoo kale indhaha ku hayn doonaa Croatia iyo nimanka la yiraahdo Faransiis. Odayga xataa Fersi waa Talyaani howshiisa ma ila sahlan umalayna, laakiin bal hadday bahasha soo celi karaan, laakiin guud ahaan gegeysale waa macnaha ya. Marka waxaa marka inta aad jirta intay ka baxay baashiro. Marka waxaa maqli jiray laba doon wadow doon baa daado, ninkii ciyaaro badan isku fiirsanayo tiisaa dhaafaysa camal, tiisaa laga hoos bixinaa sidii maalin laweyd oo kale. Calaa xaal kulankan taariikhda ay labadan ciyaareen Spain ayaa hadda laga guul badan Hollandeeska guul badan 14-kii ciyaar lasoo dhaaf. Macnaha markaan ka hadlo waliba ciyaarihii ugu dambeeyay oo dhan waa laga haystay Spain. Marka oguna Holland iminku waa unbeaten lixdii ciyaar lasoo dhaaf Spain ay la ciyaareen tartamadoo dhan. Spain inta waa lasoo dhigtaan ku yiri aniga Hollandeeska waa soo dhigtay. Marka ciyaarta waxaa kasoo muuqanaya Lamine Yamal runtii xilligaas waa xilligu afka furay baan afka furay. Saa ugu dambeeyay waxaa arkaysaa isagoo tababarka ku dhex jiro ku dhahaya ciyaar ragga caawiyaasha tababaraha ku dhahaya maxaa ka dhiman anfurkiisa iyo fiiri saacad, isagoo dhahaya oo saacadda loo fiirinayo ayay dadku leeyihin Yamal Ramadaankii uu fiirinaya afurka in la gaaray. Isla markiina markuu saas u arka saacadiiba ya uu leeyahay barni waa soo cuntaynaya uu leeyahay, runtii baa la arkayaa ya. Markaas wuxuu yihi waa isaga ciyaaryahanka ugu horreeyay Spain taariikhda isagoo sooman ciyaara weeyaan ciyaar kubadda cagta ah Yamal. Marka waana ninka dhamaystiray gambiska ugu badan seasonkan oo 100 jeera, taasoo ka badan cid kasta. Ugu yaraan ninka kusoo xiga waa Jeremy Doku oo 22 gambis u dheeryahay. Runtii Yamal waa ninka keliya seasonkan 100 gambis dhamaystir sameeyey. Waa macnaha gambis waa laska sameeya, laakiin gambiska ma dhamaystiran yahay baa laga hadlayaa. Isaga 100 gambis oo dhamaystiran buu sameeyey. Cunug Messi u qubeeyey waa war Messi kuwa dadkii dhabarka ka dharbaaxay aa laacibiin noqona. Aan dhihi jiray war Messi oo ilmahan Barcelona ka socotaaye dhabarka ka dharbaax ha fiicnaadaane, kuwa dhabarka ka dharbaaxay aan bal maaro loo helaynba, iska badaa inuu mid u qubeeyo kan u qubeeyba sidiisu marka dadka u dhex dhex maraya. Marka ninkan waa ninka keliya seasonkan shanta hore Yurub caanka ah 100 gambis dhammaystiran sameeyey weeyaan. Ka uu kusoo xiga waa Doku, 22 gambis u dheeryahay ninkan. Boqolkiisa gambis, 100 gambis oo lagu helay waaye dhowr iyo toban gool iyo dhowr iyo 17 caawin, 18 caawin. Kan kusoo xigo 22 gambis ayuu ninkan udhexaysaa keliya. Muxuu ku sameeyey? Bal mii sheegi kartaa? Markaas dadka Man City waxay ku leeyihiin, "Maxamedow, cawada laakiin ujeedido, laakiin Jack wuxuu sameeyey cawada ma ujeedino. Maxamedow, wuxuu sameeyey Duku, wuxuu sameeyey." Waxba lagulama jeedo, waxba lagulama jeedo. Waxa kaa hadduusan gool ku dhalin karin, hadduusan ku caawin karin, hadduusan fursad fiican ku abuuri karin, waxba ma ahan. Cunugan ujeedi yariiska 17 sano jirka, ma marka qaar aniga waxaan u caayi karin ya wuxuu sameynaayo. Maskaxdiisa u dhambalan tahay, uma dhambalno dad hadda kooxaha waaweynka joogo oo weliba isaga ka weyn. Fiiri, 22 bisaalooda udhexayso. Yaa source le mataqaana? Cunugaana source leh, yariiskan 17 sano jirka ah Yamaal, 17 caawin, 18 caawin meel lagu tiriyey, 10 iyo gool ka badanna waa la dhaliyay. Saasaa la rabaa. Marka dadka Man City macnaha ayagana waxaa umalaysaa oo goosgoosolayaal miyaad leedahay, oo kuwa xumo oo kilib kilibyada daawado miyaad leedahay? War waxaas wax laguma jeedo. Cunugaas ujeedid ujeedo zero wa ya muxuu taraa gamistaan oo Imaan lagu soo agdhow yahay oo wax natiijo lagu lahayn. Marka banoonigan result waa de Jomali wuxuu mataqaanaa ee banooniga wuxuu iska noqday ayaanta natiijo noqday. Macnaha dadka waxay iska rabaan nur qof wax dhalanayo, qof wax caawinayo, waa saas sax. Banooni natiijo waa 2025 baan waxaan ugu qancinay ninkan si fiican soo gudbinayo cawada be hebel raac raacdeynayo raacdiis maxay tiri Arnold raac raacdeynayo ay leedahay. Aniga Arnold raacdiis maxay tiri? Haddii Arnold uu badinayaan, iyaga hadday badinayaan, hadduusan gool ku dhalin, hadduusan ku caawin, muxuu tarayaa? Waxba ma tarayo. Gambis bilaa result oo wax ma taraya. Bilaa waxaa la rabaa gambis result baa la rabaa. Marka cunugan waa kan ugu shidan adoogiisa Messi ninka usoo qooyay macnaha jikatoorka. Ma ogtahay ninkan taariikhda waa ninka Champions League sameeyey gambiska ugu badan tan iyo 2003-dii. Kabiirka baa gambis lagu gaaraa 687 gambis ayuu Messi ka sameeyey Champions League. Laakiin Ronaldo dadka ku caayaan ay yiraahdaan Ronaldo Bogonon ma gambiyo, Ronaldo dad ma mari kari yiraahdaan. Ma ogtahay Ronaldo waa ninka labaad ugu gambiska badan Champions League tan iyo 2003-dii? Ya marka kubadda lugta ku hayo, cidna kubadda kama qaxi karto. Messi waa Messi, waa kuwada taqaani inuu gambi og yahay oo laacib yahay, xariifnimada ku yahay, 667 gambis. Laakiin Ronaldo waa ninka labaad, 436 ka badan Neymar. Walaal, statistics fiiri, Neymar laga badan yahay, Franck Ribery laga badan yahay oo laacibkii ba dadka soo babinay, Andres Iniesta laga badan yahay. Marka gambisyada successfulka noqday ee guuleystay weeyaan Champions League laga sameeyay tan lagu saddexdii. Marka Cristiano Ronaldo ku fududaan dheedheel iyo cagwareys isaga laga soo gaaray, laakiin caqligiisa wuxuu dhambalay, wuxuu yiri cagwareys adduunka kuma dhaqaysu yiri ee waa inaad gool dhalisaa. Waana sababtu maanta uu yahay ninka dhaliyay 928 gool, 1000 gool u socda, eva kan ugu goolo badan maalintii maqaarka ari lagu shubay ah. Marka Messi waa odayga dhan meesha, surprise kuma ahan, cid kastaba lama filan kuma noqonayso, waa Messi. Laakiin dad waxaa kaa yaabinaya Ronaldo meesha ku jira. Marka Ronaldo markuu ku leeyahay anigu nin dhammaystiran baan ahay, waa ka wax walba samayn kara, dhalin kara, caawin kara, wax kasta qaban karo. Taasna waa taa. Dhinaca kale Asensio isagana haddii Pedri qiimihiisa uu 120 gaaray oo dhaqaalihiisu uu kordhay suuqa, Asensiona waxa leeyahay runtii meeshuu ka joogay suuqa 7 milyan, imika 30 milyan ayuu suuqa iibsiga ka joogaa. Waa hadda ninka Madrid kordhinayso. Dhinaca kalena Real Madrid waxaa lagu leeyahay runtii isbuucyadii ugu dambeeyay waxay aad ula dhacsaneen baa lagu leeyahay runtii wiilka Bournemouth u ciyaara ee Hodgson, xulka Madrid looga wacay. Waa nin joog loo jamaal leh oo khatar ah. Marka ninkan Madrid u socda baa leeyahay, sida warka Spain ka soo baxay sheegayaan, Madrid ninkan aad ula dhacsan tahay xagga dambe rag ay doonayaan buu ku jiraa. Liverpool suuqeeda markaan fiirino, ayaga Man United waxay isku hayaan Xavi Simons. Waa la sheegay Leipzig inay ninkan fasaxayaan. Marka Xavi Simons laacib waa ilmihii academiga Barcelona ku jiray. Xavi waa ka dambeeya aniga ninkaas ninkii qaataa walaalahaas waa shiray ya. Midda kalena Liverpool waxay indhaha ku hayaan bedelka Maxamed Salah, waxaana la sheegay in la fasaxayo waa Rayan Cherki, 21 sano jir Faransiis weeyaan ninkan ya season fiican qaadanaya. Waxaa kooxdu mar uu kala balmay xagaa in la fasaxo, waana la fasaxay runtii. Habeenimad xulka Ingiriisku intuu qabtay kulaatan jirada asaga Faransiis uu ciyaari ku wacdareeyay, waa ninka si kan haystay 8 gool iyo 18 caawin. Baleerada noocaas oo kale waa jecel aniga, qofka 18 caawin haysta, bal fiir, sideedna gool ku dhaliyay, waa wax tarle, waa rag wax tarle, waa macnaha saasaa la rabaa banooniga ya. Marka Munchen iyo Dortmund hataa way doondoonayaan. Habeenimad isaga muxuu sii mataqaanaa ciyaarta Ingiriiska 5-3 ku dhamaanaysay aada ugu wacdareeyay, gool intuu dhaliyay ayuuna laba gool caawiyey. Marka mar hore ku ballameen, wuxuu yiri seasonkan halay fasaxo, heshiiskiisa wuxuu dhacay 26. Liverpool goor indhaha ku hayay ninka kan. Marka xataa Liverpool chance bay haystaa ninkan ay ku daawan karaan ciyaarta Manchester ula ciyaarayo April 10 iyo 17. Cherki fiirsada reer Liverpool oo ninkaasna indhaha ku haysay. Liverpool waxaa laga filayaa dhowr ciyaartooy inay ka bixi doonaan xagga soo socda. Son wuxuu qabaa ciyaaryahaankii ugu xooga badnaa ee weligii u arka banooniga inuu ahaa ninka la yihahdo Kyle Walker oo hadda Talyaaniga ka ciyaara. Laakiin maahan Walker ninka seasonkan ugu xawaaraha badnaa Champions League. Seasonkan Champions League ninka ugu xawaaraha badnaa waxa uu noqday Haaland. Ya Haalandkaas oo umaleynaysan geelki Qolo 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 dhahayo. Waa ninka ugu xawaaraha badnaa buu ahaa Champions League seasonkan. Hakimi ku xiga, Mbappe ku xiga, Matheus Nunes ku xiga, Balde ku xiga, Man Balde ko lahay waa oo Brest u ciyaara, mid kale ku xiga oo Celtic u ciyaara, mid kale ku xiga oo Club Brugge u ciyaara, mid kale ku xiga Salzburg u ciyaara, Ibrahim Cusmaan mid la yiraahdo Feyenoord u ciyaara, Cabduqaadir Khusanov waa soo galay meeshan ka war. Ninka tobnaad seasonkan Champions League ugu xawaaraha badan buu isna ahaa. Haaland xalay already hadda wuu dhaliyay runtii, taasoo ka dhigan Haaland tiimkiisu inay ku badiyeen 5 gool 40 ciyaarood, 39 gool ayuu ninkan wadankiisa u dhaliyay runtii. Feri cayaar saddex u dhaliyay, cayaar hal u dhaliyay, cayaar ma dhalin, mid hal u dhaliyay, labo mid dhaliyay, hal ciyaar ma dhalin, mid u dhaliyay wuu caawi, mid saddex dhaliyay, haddana hal u dhaliyay. Machine xul iyo kooxba haddii la joogo Haaland waa nin isfurdaamin kara runtii. Ninka ka waaweynka waa ninka yaa waxa lagu caynaa macnaha maanta balooni ma taaban, ma taaban waxaas ugu caynaysa wuri. Laba mar haddaa kubadda taabto laba gool aan ku dhalin wuri, macnaha maxay tiri dad badanaa maanta kubadda iska taabana wuri oo dilin ku dhex taabana gool aan ku dhalin. Waa runtii Haaland statistics maanta balooni ka haysto waaweynka waa ninkan. Seasonkan waxaa la maraa 8 gool, season dhexdaas 30 walaax, seasonkii horeeyay 50 walaax. Ya waaweynka waa ninkan lama gaari kare. Laakiin waxaan ka yaabay warnihow nimankan oo Haaland ay ka dhasheen Norway weeryahaano badnaa, xataa weli weeryahanka Barcelona dhiba ya Sorlothku oo Atletico u ciyaara kuwan buu u ciyaarabe xal xitaa isna gool u dhaliyay. Dad badan bay isku haystaan. Marka waa ka dhinaca kale ee ugu muhiimsan ciyaaruun waxaa ku jira Juventus ilaa tababareeda in la celin doono baa la filaya Thiago Motta. Waxaa yes yiri Juventus aqbalay Tudor inuu tababar u noqon doono. Motta waa ku dhacday ninkii odaga ahaa. Saaxiib yaal, nabadgelyo.